Ilaahay baan ku dhaartay, horta xoolo waan dheregsanahay, hantina waan leeyahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, aftahannimo iyo gabay iyo qasiido iyo fasaaxo nin iga badiya inuusan idinku jirin waad ogtihiin, nin igu gaadhi karanayo inuusan idinku jirin waad ogtihiin. Ibni aadamka gabaygiisa iyo suugaantiisa iyo qasiidadiisa iyo aftahannimadiisa iska badaaye, xataa gabayga jinkaan aqaanaa buu yidhi. Jinka xataa gabaygiisa laygama badiya buu yidhi. Waxaa meesha wada jooga oo dhegaysanaya gaal iyo muslimba. Markuu soo gaadhay afa min hada alxadiidi tacjabuuna watadxakuun oo suuradda lagu gebagabeeyey, fasjuduu lilaahi wacbuduu, ilaahay u sujuuda oo caabuda, markuu nebigu akhriyey oo suuradda khatimay, nebigu sujuud buu la dhacay sal alla alay wasalam. Muslimiintii dhegaysanayana waa la sujuudeen, gaaladii goobta joogtayna waa sujuudeen, insi iyo jinni wixii maqlayeyna waa sujuudeen. Saxiixulbukhaariga ku sugantahay. Su-aashu waxay tahay, muslimiinta sujuuday garanayoo dee qur'aankay raaceen, nebigay ku daydeen sala allah calayh wasalam, laakiin gaaladu maxay u sujuudeen? Leanna quluubtooda qur-aankii baa qabsaday, iyagoon is ogayn oo qur-aanka dhagaysanaya oo u dhag raaricinaya oo uu sito ayuu nebigu sujuuday, kadibna waa daateen. Hal nin oo gaaladii ka mid ah ayaa intuu sujuuddii iska kibriyey, Umayat bnu Khalaf, oo carlo soo cantoobsaday ayuu isagoo taagan buu wejiga saaray. Markaasuu yidhi, aniga intaasaa igu filan. Gaalada intoodii kale waa sujuudeen, leanna gaala ha ahaadeen, laakiin qur'aankani markii aad dhegaysato ruuxu fahmaya macnihiisa waa qaadanayaa, waa ku jiidanayaa, waa kaa xoog badanayaa, waa kaa sayid calaynayaa. Waxaa ku tusaya sidoo kale Mustadrakulxaakim waxaa ku sugan biisnaadin saxiix can Cabdillaahi bni Cabbaas, Waliid ibnu Mugiira ninkii la dhihi jiray Khaalid ibnu Waliid dhalay radia allahu tacaala canhu ardaah. Waliid wuxuu ahaa nin oday ah oo odayaashii reer Qureysheed ka mida, oo odayaashii nebiga la dagaalamayo diinta xolka u hayay ka mida, oo wacdare iyo dhibaato badan nebiga mariyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo qur'aanka. Waliid nebigu u yimi sal alla alay wasalam, kadibna markuu u yimid buu nebigu qur-aan ku dul akhriyey. Waliid waa jilcay, waa dabcay, waa isbedelay. Abujahal odaygii khayrka darnaa ee ciyaal suuq ah ayaa waxaa soo gaadhay ninkii Waliidahaa Moxamed intuu u tegey ayaa qalbigiisii jilcay oo isbeddel baa ku dhacay. Abujahaloo ordaya waa ka, war adeer, war tolkaa xoolay kuu ururinayaa, ha waa lagu dawarayaa, maxaa dhacay buuri? Haddee Maxamed baad u tagtood wax ka raadsatay, hunguri baad ka doonatay, warkaasaa magaalada yaalla. Sidaas daraaddeed xoolo ururin baaba lagu jiraaba, in wax lagu ururiyo, wax lagu siiyo, lagu dawaro. Markaasuu yidhi, oo maxaa dhacay oo aniga wax laygu ururinaya? Qurayshi way og tahay buu yidhi inaan ahay ninka ugu xoolo badan oo ugu hanti badan, maxay tahay xoolaha aniga la ii ururinayo? Haddee Maxamed waad wax ka doonatay waay, bal meeshuu ka soo galay fiiri. Tolkaa waxay yidhaahdeen Maxamed buu xoola u raadsaday iyo hunguriya aan badbaadinno, waxoogaana ha loo ururiyo, arrintaasaa taalla magaalada. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii la jiray Waliid ibnu Muqiira, wallaah ilaahay baan ku dhaartay, horta xoolo waan dheregsanahay, hantina waan leeyahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, aftahannimo iyo gabay iyo qasiido iyo fasaaxo nin iga badiya inuusan idinku jirin waad ogtihiin.
Nin igu gaadhi karanayo inuusan idinku jirin waad ogtihiin. Ibni aadamka gabaygiisa iyo suugaantiisa iyo qasiidadiisa iyo aftahannimadiisa iska badaaye, xataa gabayga jinkaan aqaanaa buu yidhi. Jinka xataa gabaygiisa laygama badiya buu yidhi. Ninkaygii sidaa ahaa Maxamed warkiisa waan dhagaystay buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartaye waxa uu la yimid gabay bini aadan iyo mid jin midna uma eka buu yidhi, mana shabaho, wax kale waay wuxuu la yimid. Abujahal wuxuu ku yidhi, warwarkaasi tolkaa waxay maqli karaan meehee, warkanaad waddaaye adeerow jooji. Waliid ibnu Mughiira wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye waxa uu akhrinayaay waa macaan yahay, korkiisuna waa quruxsan yahay, waa geed laantiisuna midho leedahay, hoostiisana biyo macaan fadhiyaan. Ilaahay baan ku dhaartay wuu kor noqon, lagana sara mari maayo, wixii isaga ka hooseeyana wuu burburin oo waxba reebi maayo. Yuu ku wadaa? Waa qur-aanka, waa gaal. War waxaan Maxamed la yimid gabayna maa, hadal bini aadanna ma shabaho, waa wax macaan badanoon laga joogi karin. Markaad dhegaysana isma celin kartid oo isma hanan karaysid. Korkiisu waa macaan, midabkiisu iyo muuqaalkiisu waa qurux iyo jamaal, hoostiisu waa biyo macaanoo fadhiya, korkiisuna waa midho macaanoo la guranayo. Waa adkaanayaa, waana lagana adkaan maayo, wixii ka hooseeyana waa burburinayaa. Abujahal markaa hawshu waa ku cuslaatay. War odaygii reerku waa dhaqaajiyee, Waliid hadduu islaamana Quraysh wax ka hadhi maayaane, maxaa tala ah? Abulahab markaasaa Abujahal wuxuu yidhi, war Waliidow, war waxaad samaysaa, tolkaas sidan raalli ku noqon maaye, hadal tolkaa gaadha oo inaadan arrintan oggolayn ku tusaaya dheh, warkan jooji. Waliid markaa u fiirso qisadaas, si fiican ugu fiirsada. Ninku markuu waxoogaa kursi ku fadhiyo oo jago ku fadhiyo oo oday yahay oo dhaqaalo leeyahay oo waxoogaa magac ilaashanayo, xaqa hadduu u muuqdo xataa kuwa kaluu uga xilanaya. Waa sidii Hiriqle ku dhacday. Odaygii diinta dhadhankeedii helay ee Waliid ahaa waxaa lagu qanciyey, tolkaa waad iswaayaysaanee hadalkan ka noqo. Markaasaa wuxuu yidhi, war bal wax yar ii kaadi aan fikire, bal waxaan dhihi lahaa bal aan ka fikire, ii yara kaadi. Waliid waa isku noqday, mudduu fikirahay, maskaxda rogrogahay, yaa ku celcelinayay, dhinac walba ka eegahay wuxuu dhihi lahaa qur-aankan. Ilaa wax kastoo uu fikiraba qur-aanku waa ka duwan yahay. Gabay ma aha, sixir ma aha, hadal la soo guuriye ma aha, ummadihii hore sheekadoodii ma aha. War waxani wixii ay aqoon jireen waa ka duwan yahay. Fikiro bal maskaxda rogrogo waxaad dhihi lahayd buu muddo ku maqnaa. Kadibna muddo kadibba wuxuu yidhi, in haada ilaa sixrun yu'thar. Waa sixir Maxamed dad kale ka soo guuriyey oo ku qabsanahayo. Ilaan sixirku inuu ku dhalan rogaa la yaqaanaa, soo maaha? Waa sixir ku dhalan rogahayo meel kale uu ka keenay, halkaasuu warkiisa ku soo ururiyey. Kadibna Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka soo dejiyey aayaadka qur'aanka fii suurati Almudathir: darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida uma yatmacu an aziid kala inahu kana liaayaatina caniida kala inahu kana liaayaatina caniidan saurhiquhu sacuuda inahu fakkara waqadara faqutila kayfa qadara ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19. Nacam, maxaa u diiday? Balaaha kuu dhaariya u fiirso qur-aanka suu u sifeeyey, bal saamayntuu ku sameeyey u fiirso. Waa gaal Waliid, waa ninkii la garanayey, qur-aankaa saameeyey ilaa Abulahab uu ka daba tago si silaca ku soo qabtoo gaalnimadii ku soo celiyey.
Qur-aankiibaa qaatay oo saameeyey. War qur-aankii sanaadiidul Quraysh iyo odayaashii Quraysheed iyo gaaladii waaweyneed ee nebiga la dagaalsanayd ee qur-aanka diidanayd, war qur'aankii saameeyey ee quluubtooda qaatay. Soomaaliyey, maxaa idinku dhacay? War basharow, maxaa idinku dhacay? War qur'aankii aaway saamayntiisii? War akhriskani aaway saamayntiisii? War wardigan saamayntiisii aaway? War masaaxiiftan buuxda saamayntoodii aaway? War qur'aanku waa qur'aankiiyo nolosheennan muxuu u beddeli la'yahay? War waynu xifdisannahaye, xifdigu muxuu qur-aankeenna u beddeli lahay, muxuu nolosheenna u beddeli lahay? Su'aal weyn oo taalla. War qur'aanka wax inaga badiya ma jiro. Haddana dhaqankeenna markaad fiirisiyo, dhaqankeenna iyo qur-aankii waa kala fogaadeen. Qur-aanku waadi weeye, meel buu aaday, nolosheennuna meel bay aadayee qur-aanku miyuusan qur-aankii ahayn? Innaguse miyaynaan ahayn bini aadankii qur-aanku saamayn lahaa ee lagula hadlay? Miyaynaan ahayn? Su'aashaa jawaabteeda khudbooyin kale iyo kulamo kale ayaynu kaga jawaabi doonnaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ku baro Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo. Waxyaabaha aanu ku bari doonno waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo weliba sixidda salaada. Hadda isdiiwaangeli adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.